Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa ka socda deegaanka Raas Kamboni? Gelinkii dambe ee galabta maanta waxaa ka qarxay dagaal xooggan. Warbaahinta Jubbaland TV na waxay qirtay in dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Dhinaca Garbahaarey waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Dowladda Soomaaliya ciidamo ayay kusoo daabulaysaa. Madaxweyne Axmed Madoobena amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey oo ciidan badan oo magaalada Kismaayo jooga ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq amni xaqiijin ah bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo cakiran iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wacad ku maraya in Axmed Madoobe oo jeebeysan qasab ay tahay in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Raaskamboni ee gobolka, marka loo fiiriyo maamulka Jubbaland, deegaanada xeebta saaran qayb ka ah. Sida muuqata daawadayaal, dowladda Soomaaliya tan iyo shalay ugu yaraan 10 duulimaad oo diyaarado ayay dowladdu geysay Raaskamboni. Waxaa sidoo kale ciidan lagu arkay deegaan lagu magacaabo Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Ciidamadan waxay dowladdu ku sheegtay inay yihiin kuwo la wareegi doona saldhigyada ciidamada Kenyaanka ee ATMIS qaybta ka ah ay ka baxayaan, maadaama muddoxileedkooda uu gabagaba yahay, islamarkaana ay isku diyaarinayaan in khawaariijta Al-Shabaab ay ka sifeeyaan dhulka Jubbaland. Laakiin ciidankan in siyaasad loo adeegsanayo ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegaysaa, wararka qaar ee dhexdeeda laga helayo. Haddaba daawadayaal, ciidamadii ka degay dhinaca Raaskamboni tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 1000 ilaa iyo 1500 oo askari. Waad aragteen muuqaaladii hore aan u baahinay ciidamadaasi oo iyagoo diyaaradda saaran isduubaya, islamarkaana aada uga faraxsan inay aadaan Raaskamboni. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey ciidan ka tirsanaa Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya oo gacanta ku hayay deegaanka. Ciidamadaasi oo lagu eedeeyey inay khiyaameen madaxweyne Axmed Madoobe oo deegaanka uu ku aaminay iyaga iyo saraakiishooda ay u gacangeliyeen dowladda Soomaaliya. Jubbaland ciidan ayay ku daabulaysaa Badhaadhe, waxaana ciidamadaasi ay ka galayaan dhinaca badda. Ilaa xalay askar aada u tiro badan ayaa la geeyey dhinaca Badhaadhe, ciidamadaasi oo u diyaar garoobaya inay weerar ku qaadaan dhinaca marka la fiiriyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay keentay meelaha ay degan yihiin. Ciidamadan Haramcad iyo waxay isugu jiraan Gorgor, waana ciidan si gaar ahneed u tababaran, islamarkaana diyaaradihii waday. Sidoo kale waxaa la sheegay gawaarida gaashaaman ee dagaalka inay sideen. Wararka qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in la qorsheynayo weerar dhowr jiha in lagu qaado magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe in lasoo qabto la doonayo. Laakiin Axmed iyo dadka yaqaana iyo ciidanka uu haysto, dadka arkay waxay leeyihiin waa riyo maalmeed in Axmed Madoobe xilligan lagu dhiirado in uu gudaha u galo gacanta dowladda Soomaaliya oo lasoo qabto. Wararka qaar ee baraha bulshada dhex maraya waxay leeyihiin ugu yaraan 70 askari oo ciidamada Jubbaland ah ayaa isdhiibay. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidankii Muqdisho laga keenay ee Jubbaland isku dhiibay. Laakiin war lagu baahiyey bogga Facebooka ee Jubbaland TV ayaa lagu sheegay in waxa ay ku tilmaameen maleeshiyaad magaalada Muqdisho laga keenay ay weerar gardara ah kusoo qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskamboni, islamarkaana layska caabiyey oo la jebiyey. Jubbaland waxay u aragtaa ciidankan Raaskamboni la keenay ee diyaaradaha lagu soo qaaday ee magaalada Muqdisho laga keenay inay yihiin ciidan maleeshiyaad ah oo hab qabiil u abaabulan oo doonaya inay qasaan nabadda ka jirta dhulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, marka dhinaca kale aan ka eegno, xaaladdu way cakiran tahay. Waxay u badan tahay horta in laysku fara saari doono Raaskamboni. Dowladda Soomaaliya ciidan dheeraaday sii dejinaysaa. Jubbaland ciidamo ayay ku geynaysaa dooman oo badda ayay adeegsanayaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu xoogeysto. Dagaalka hadda la sheegayo inuu ka qarxay Raaskamboni xog dhab ah lagama heli karo. Deegaanka dagaalka uu ka socdo waa dhul hawd ah.
Waa dhul network ama aan lahayn isgaarsiin oo lagu wada hadli karo qalabka ciidanka oo keliya. Marka way adag tahay in xog rasmiya la ogaado. Ka Xidigaha Tube ahaan waxaan isku daynay inaan la hadalno qaar ka mid a dadka jooga magaalada Kismaayo. Waxay noo sheegeen in magaalada guux weyn uu ka jiro, islamarkaana tan iyo xalay ciidan xirxiranaya alaabtooda ay jiraan oo doonaya inay weeraraan ciidanka Raaskamboni la keenay. Magaalada Muqdisho aan la hadalnay saraakiisha qaar ee wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan iyo talisyada ciidanka xoogga dalka, waxay noo sheegayaan in ciidan aad u tiro badan la geyn doono deegaanada Jubbaland maanta. Isla maanta oo kale waxaa la geeyey, daawadayaal, ciidan aad u tiro badan Garbahaarey oo dowladda Soomaaliya gacanta usoo gashay. Guddoomiyihii xilka ay ka qaadeen mas-uuliyiinta Jubbaland ee Cabdulaahi Shimbir lagu magacaabo, isaguna wuxuu ka tegay halkaasi, isaguna xilka qaadis ayuu sameeyey isagooba xilkii laga qaaday. Waxaa la sheegayaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo inuu magaalada Muqdisho aaday isagana. Xaaladda marka waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamayso oo ay awooddeeda isugu geynayso in dhulka ugu badan ee Jubbaland ay maamusho ay gacanta ku dhigto. Dhinacan Raaskamboni iyo deegaano hoos yimaada ayay doonayaan ciidamada dowladda inay isku fidiyaan. Dhinacan Ceelwaaq ciidamaa la geeyey maalmo ka hor, sida wararkeen aad ku daawateen. Sida aad ogtihiin, dhinacan kale Luuq ciidan ayay geysay dowladda, Garbahaarey maanta ciidan ay geysay. Meelaha kale ee ciidamada dowladda aysan jooginna waxaa la filayaa in markaasi wada hadallo socda lagu guulaysto oo beesha Mareexaan dadka ka soo jeeda laga dhaadhiciyo in ay markaasi iyagu si awood leh oo aan gabasho lahayn ay ugu soo biiraan dhinaca dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maamulka Jubbaland markaan fiirino, wuxuu wacad ku marayaa wax kasta oo dhaca wiilashan Muqdisho laga keenay in hubkooda ay qaniimaysan doonaan, aysan layn doonin, maadaama lasoo qalday siday hadalka u dhigayaan. Ciidamada Jubbaland ay heegan ku jiraan. Wiilashaasi marka hubka laga qaato, diyaarad la saari doono, magaalada Muqdisho laga dejin doono oo laga tarxiili doono dhulka Jubbaland. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda aad bay u cakiran tahay. Waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tijaabinayso qorshe uu horey ugu fashilmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu eedeeyey ciidamo Etoobiyaana inuu adeegsaday si uu markaasi u qabto Axmed Madoobe. Laakiin hadda maanta waxaa laga howlgalay oo garyaqaanka guud ee dalka uu ka howlgalay codsigii golaha wasiirada xalay ay soo saareen, kaasi oo ahaa in waaran soo xiris Axmed Madoobe uu soo jaro garyaqaanka guud. Waarankaasi marka uu soo jaro, maxaa ku xiga? Marka waxaa la xalaaladeysanayaa weerar lagu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii waarankaas ay wataan ciidanka, waxbay dili karaan, waxbay dhaawici karaan, waxbay burburin karaan, waxbay xiri karaan. Inaad sidaas u fahanto horta waa muhiim. Waarankaasi maanta in lasoo jaro ayay u badan tahay. Ciidan gaara ayaa loo diyaariyey Axmed Madoobe oo lagu weerari doono. Laakiin dadka Kismaayo aan tegin ayaan rabaa in wax yar aan u bidhaamiyo. Dadka Kismaayo joogana way ku sheegayaan in Jubbaland naf iyo qori ay tahay, oo Axmed Madoobe beesha uu ka soo jeeda aad ay u hubaysan yihiin, oo la leeyahay Axmed Madoobe lama soo weerari karo, Kismaayona laguma soo weerari karee. Dowladda maxaa kaloo ujeed oo ay leedahay? Ilan Axmed Madoobe laga yaaba isagoo magaalo kaloo Soomaaliyeed jooga in la qabto, laga yaaba isagoo Nairobi dhex jooga in lasoo qabto, laga yaabo isagoo Imaaraad joogo in Interpol ahaan ay dowladda Soomaaliya usoo qabato. Laakiin waxaa la leeyahay Axmed Kismaayo isagoo jooga waa nin reerkiisa dhex jooga oo aan la qaban karin. Marka ma dagaal ayay tegi doontaa? Lama yaqaano. Ciidankii kale ee lagu arkay Istanbul, deegaan lagu magacaabo oo 40 kilomitr u jira magaalada Kismaayo, iyaguna halkaas ayay taagan yihiin. Marka ciidamada Jubbaland ee Kismaayo jooga intooda badan waxay afka aadiyeen Raaskamboni, fariisimay samaysteen, ilaa iyo xalay halkaas ayay ku qulqulayaan. Dowladda Soomaaliya dhinacan kale waxay keenaysaa iyaguna ciidan aada u tiro badan oo Haram Cad iyo Gorgor ah. Ciidamadan oo la filayo in shaqada ugu weyn ay qaban doonaan ay tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay meesha ka saaraan. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladda istaraatiijiyad cusub ay adeegsanaysaa, Bu'aale inay xoreyso ayay doonaysaa. Sidaa daraaddeed ciidankan waxay u dhaqaaqi doonaan dhinaca Bu'aale iyo deegaano kale. Sidaa daraaddeed marka deegaanadaas la qabto, doorasho ayaa dhici doonta. Axmed Madoobe Kismaayadiisa ha fadhiyo, dekadiisa ha iska cuno. Xitaa dowladda Soomaaliya wararka qaar waxay leeyihiin dekadda way joojin doontaa maraakiibta imaanaysa, awood ayayna u leedahay. Dekadaha dalka dhan markab kasta oo kusoo xiranaya waxaa qasab ah in magaalada Muqdisho uu soo maro. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in dowladda Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogi doonto, wararka qaarna way sheegayaan, iyadoo dowladda dadka taageersan ay leeyihiin Axmed Madoobe waa nin xanuunsan, waa in bil kasta uu aada cisbitaal, sidaa daraaddeed marka uu xanuunsado wuxuu weyn doonaa diyaarad qaada. Wararka qaar waxay leeyihiin Axmed Maxamed Islaami Axmed Madoobe iyo Kenya wax cilaaqaad xun ah oo ka dhexeeya malaha, xiriirkoodu uu wanaagsan yahay. Warar qaarna waxay leeyihiin ciidamada Kenyaanka ee Kismaayo jooga Axmed Madoobe si toos ay ugu sheegeen inaysan doonin inay ku dhex milmaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan. Waana arkayseen warqaddii ATMIS ka soo baxday oo ay ku sheegeen inay ka dalbanayaan madaxda Soomaalida inay iyagu si gaar ahaaneed uga fakeraan xaaladda taagan, islamarkaana ay wadahadal ku xaliyaan wixii khilaafaad ay jira. Haddaba Raaskamboni dagaalka ka socda haddii xog aan ka helno, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale haddii wax macluumaad aan ka helno Muqdisho iyo Kismaayo dhaqdhaqaaqyada socda, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Annaga waxaan diiradda saaraynaa xogta saxda ah mar walba. Cidna halkan laguma bahdilo, cidna lagama taageero, laakiin wixii xaqa ah waan taageeraynaa. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.